Shinnidu waxay soo saartaa malab, lo-duna waxay soo saartaa caano, gabadhuna waxay soo saartaa ilmo. Ninku isagu muxuu soo saaraa? Muxuu dunidan kusoo kordhiyaa uu soo saaraa? Soo sheega, waa laydka rabaa, commentka kusoo sheega. Shinnidu
Waayahay, marka gabadhani wax war ah iyo wacaal iyo xog oo ay hayso ma jirto, laakiin way ka war haysaae. Haddaan su-aal isweydiino, waxay soo saarayso ayadu waa dheri raashin lagu kariyey oo raashinkii intee lagala bax halkaa la dhigay. Haye, meel la'aana ma tira ogow. Maxaa yeelay xuquuqda markii nebigu ka hadlayay sala Allahu calayhi wasalam, saddex jeer ayuu xaqa siiyey iyada, raggana hal xabuu siiyey. Markuu Abu Hureere u weydiiyey, Abu Hureere markuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabi kale ayuu ahaa, ma galgaranay, had ma xasuustee, yaa waxa uu yidhi: "Yaan u baarina falaa?" buu yidhi. "Hooyada." "Yaa ku xiga?" "Hooyada." "Yaa ku xiga?" "Hooyada." Marka afraad buu wuxuu yidhi: "Yaa ku xiga?" "Aabbaha." De hooyadu dee mid kafta gashana ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa ayadu waa beer la abuurhayo, beer la abuurhayo. Inta Qur-aanka Ilaahay yaa lagaga hadlay sooma inay beerta haweenka, fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, bal moogta beertiina saadad u abuurta, ha hal meel iska ilaaliya, position, one position only. Laakiin min iqbaalin wa idbaarin wa irjaacin wa qucuudin wa rukuucin wa meeshaad doontaad uga imaanaysaa. Marka waxaa adduunka kala wada waa rag weeyaan. Walaasha marka way iska kaftantay, dib u soo laabaan ku leeyahay. Aad baad u sharaf badan tahay, waanu soo dhoweynaynaa, kuma cambaarayno, laakiin raggu waa miisaanka ugu sarreeya, waa halbeegga, halbeeg micyaarka koobaad waa ragga weeyaan. Sababtoo ah islaanta ama aabbaha ama haweeneyda aan wiilal dhalay maxaa la dhahaa? Waa gabla mala somo. Halkaas ka garan karta in raggu ishaan ciyaar ay sahayn, ciyaar maa raggu yaa. Waagee gabadhan waxa aad ka maqlaysay sheekada, waxay isbarbar dhigtay fikraddeeda ragga iyo waxyaabo kale ay isbarbar dhigtay. Waxay tidhi shinnidu waxay soo saartaa malabka oo waa la cunaa oo waa la dhaqdaa. Labo, waxay tidhi dumarku maxay soo saaraan ubad. Oo marka waxay isbarbar dhigtay raggii dunida dhan loo abuuray, dunida dhan raggii loo abuuray, iyo waxay isbarbar dhigtay waxaan waxyaabaha ragga loo abuuray. Dumarku ragga ayakaa loo abuuray, oo waxaa la yidhi alrijaalu, Qur-aanka muxuu leeyahay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allahu. Calshaan waxaa weeye alrijaalu qawaamuuna, ayakaa maamula oo midigta ku haya haweenka. Kow, waxaa kaloo kuu sheegayaa ayagu waxay yihiin waa ziina. Dumarku waxaa weeye waa ziino. Ziino waxaa laga yidhaha waa qurux, wax lagu qurxiyo weeyaan. Oo dawaarta gabdhuhu inay iscilaamaan mooyeene maba socon karaanba, inay baati xarxardhan ay qaataan mooyeene oo cilaan marsadaan mooyeene ma socon karaan. Waxaa reeraha loo rogi waa rag, waxa cadarka la iskugu shubay waa rag. Awe heestaaba jirtabe, anada hees ma aqaane, gabadha way ka hortay, waa gartay. Nebiga ayaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada laba shay ayaan ka jeclahay, waa carafta iyo haweenka, saddex shay iyo salaada. Weliba salaadda wuxuu quratu caynin lii. War Bilaalow, salaada noo aadaan waa taan ku ilqabowsanaye. Ta xigta dumarkana waxay tahay, wuxuu yidhi adduunyada dhan waxaa laga jeclaysiiyey oon jeclahay haweenka iyo malabka iyo cadarka. Cadarkan ka wadaa atiib wanisaa, haweenka iyo waxaan jeclahay.
Nabigu waa dhahay, nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, iyo waxyaabaha udgoon. Waa garan marka ragga inay haweenka loo abuuray, maxaa yeelay istaatanka koowaad ibni insaanku, bini aadamku, Aadam calayhi salaam markii keligii la abuuray oo la soo istaajiyey oo dunidan loo dhiibay ayaa waxaa la yidhi, maxaanu samaynaa? Wuxuu uu dugsado iyo waxa waa in loo sameeyaa la yidhi. Istinaas waxaa la yidhaahdaa waxaad dugsanayso oo dabeysha iyo dhaxanta iyo welwelka ka dugsanayso. Haye, ma garatay? Hadda dumarkuba saasba. Markaasaa Aadam calayhi salaam, aabbaheen Aadam, ayaa Xaawo feedhiisa qalloocata ayaa qayb ka mida looga soo saaray feedh calaanta. Ila feedh markay saa u tirsan yihiin, mid baa la feedh calaan laastiga ugu dambaysa, waa behind, meesha ugu dambaysa waaye. Waa gartay. Markay sidaa ay tahay, dee dumarka sida ahaa inay gabadhu ay iska tiraahdo oo intay iska hadaaqdo ay tiraahdo, ragga waxay soo saaraba noo sheega, adduunyada dhan baaba loo abuuray. Kow, adduunyada dhan ayaaba loo abuuray. Haye, you understand? Adigoo sidaa marka adduunyada ragga ayaa maamula maraakiibta, waxa wada waa rag, diyaaradaha waxa wada waa rag, waxa shirarka laisku marilaya waa rag, waxa dunida rogaya waa rag. Waxa zuyina linaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniin bal iyagu zuyina linaas waa waxaa la iyaga waxaa lagu qariyay, lagu qurxiyey baa la yidhi. Haweenka laga hadlo, zuyina linaasi, dadka waxaa lagu qurxiyey xubu, zuyina linaasi xubu shahawaati min annisaa'i, haweenka, walbaniin baa la yidhi, ragga, wiilasha. Fiiriya, ayagoo in lagu raaxaysto weeyaan. Wayna ogol yihiin, wayna ogol yihiin. Raggu waxaa la arkaa rag naaglaan in noolaan karo, laakiin naagu ma noolaan karaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Su-aasha ma laga soo jawaaba? Su-aasha waa in laga soo jawaabo oo ah, rag dumarku rag la'aan ma noolaan karaan? Sababtoo ah waxaa miidiya lagu arkaa ayagu wada boynaya, rag baan u baahanahay, rag la'aan lama. Waxaan xasuustaa 2000, waxaan filayaa 2010 mise 7 meelahaas haddaan khaldanay, waxaan ka soo dareeray magaalada madarso ayaan kasoo dareeray, madarso la yidhaha Alfaaruq oo ku yaala suuqa xoolaha magaalada Gaarisa ayaa. Waxaan xasuustaa, waa cun yar baan ahaa marka. Markaasaa waxay tiri gabar baa tiri, tu yara waala, waxay tiri, "Ilaahay ina baabi, Ilaahay ina tirtir," bay tiri gabadh. Wiilasha wiilasha saa usoo dareeray, boqolaal wiil oo midka ugu weyn uu 20 jir yahay, inta ka xigtana ay 10 iyo 7 iyo 8 iyo 15 ay ku jiraan, rag meesha ugu qurux badnaa. Markaas bahal gabadha soobi, bahal kab ah iyo uga dhac weyse, nacalad ha kugu taala, wiilasha naga habar, xagee rag helina bay tiri, dhimo oo dhulka kula jir, xabada ku marta bay tiri. Haye, marka si mchezo, raggu caadi maaha qurxey, ragga saa kaftan ma galo. Waxa dunida kale hagahaya weliba maarata, rag baa dumar baa shir intay u fadhiisteen iyay u kala kici weyday hadda.